Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xusay xuska maalinta xuquuqda aadamaha adduunka oo maanta oo kale laga xuso guud ahaanba adduun weynaha. Munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta xuquuqda aadamaha ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor isla magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland. Madashan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqaqalinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Gaani, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka ee Somaliland Cabdikariin Maxamed Xinif, xubno kamid a xusbiyada mucaaradka, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, agaasimaha guud wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Adna Aadan, xubno ka socday mudanayaasha golaha baarlamaanka ee Somaliland, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, xubno ka tirsan ururka haweenka Somaliland now, qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadamaha ee ka howlgala gudaha dalkan Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Gaani, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka ee Somaliland Cabdikariin Maxamed Xinif, Barkhad Batuun oo ka socday xusbiga mucaaradka ee Wadani, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ee xuquuqda aadamuhu ay leedahay iyo sidoo kale siday muhiim u tahay in mar kasta la ilaaliyo xuquuqda aadamaha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ay u horeeyaan haweenka iyo caruurtu iyo naafadu, kuwaasoo run ahaan ka caawiya dhammaan wixii kaga yimaada dhanka maxkamadaha ama dhanka dacwooyinka, iyo usiiyo markaa qareeno bilaasha oo aan cidna lagu charge garaynaynin wax lacaga. Aad iyo aad baan hay-addan ugaga mahadcelinaya. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu ula shaqayno sida ugu dhow haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Iyagana waxaa codsiga iyagu yahay, maadaama oo ay wasaaraddani tahay ta ugu nugul ee xuquuqdeeda la
Somaliland is peaceful. Somaliland is stable. Somaliland respects its governance. Somaliland has had elections.
Ilaaliso inay caynkan. Waxaa kaloo uu dastuurku muwaadinkii saaraya waajib isagoo muwaadina dadka matala ilaa madaxweyne ilaa golayaal. Waxa weeye dad dadka muwaadiniinta matala, dad beel matalaana kuma jiraan, beel xalka maqani kuma jiro. Waxay gaadhay inaynu maanta dadka reer Somaliland qayb ka mid u haysato in dastuurka ay ku qoran tahay xuquuqa beele leeday.
Dhankiisa isaguna waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, kaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay iyo sidoo kale in xuskan oo kale la iskugu yimaada muhiimadda uu leeyahay, isagoo hoosta ka xariiqay mowqifkooda kaga aadan ilaalinta xuquuqda aadamaha ee ka hay-ad ahaan.
Xuquuqda aadamu inay ka hadlaan runtii ma aha oo yidhahdaan xabsiya hala dhiso, laakiin markay lagu kalifto in loo baahdo in la xidho dadka, waa in meel wanaagsan oo nafisa lagu xidhaa. Inaynu u doodno may ahayn xabsiyo badan in la dhiso oo ummadoo dhan lagu xidho, hase ahaatee way nagu kaliftay oo haddii dad badan la xidho, dunuub badan aynu qabno, de waa in laakiin loo helaa meeshii lagu xidhi lahaa. Waxaa kaloo muhiima oo dowladda iyo qaybaheeda kala duwanba muhiim ah in dadka booliiska ah, marka dadka la xidhayo, booliiska iyo dadka jeelka, askarta jeelka iyo dadka garyaqaanada, in intaba la baro siday ula dhaqmi lahaayeen dadka.
Isku soo duuba, xuskani maanta lagu xusayay gudaha magaalada Hargeysa ee ku aadanaa xuska maalinta xuquuqul aadamaha adduunka ayaa xus sanadkiiba hal mar laga xuso adduun weynaha. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muuqbahayaha caalamka badda Aston 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.